Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka maanta wuxuu ka duwan yahay muuqaaladii aan horay idinku soo gudbin jiray, oo muuqaalkani ma laha ciwaan iyo mowduuc uu salka ku hayo. Normally, sida caadiga ah, markii aan rabo inaan muuqaal soo gudbiyo oo kale, wuxuu ku bilowdaa fikir markaas igu soo dhaco. Fikir markuu igu soo dhaco, marka waan qoraa, note baan ka qaataa ama meel baan ku qoraa, kadibna mowduucii baan baarbaaraa oo raadiyaa, internetkan ka raadiyaa, research badan baan ku sameeyaa. Markii aan aad u baaro ama buug aan markaa hayay ka akhriyo, baan waxaan sameeyaa qaybta labaad in aan qoro wixii iyo xogtii aan soo ururiyo, transcribe ku sameeyo. Computerka inta soo furo inaan ku qoro Notion application la dhaho aan isticmaalay, isagana mar dhan baa idinka sheekaynayaa. Notion baan ku qoraa. Markii aan dhowr jeer ku celceliyo wixii aan qoray oo sida systemkii aan erey erey kasta aan qoray aan dhihi lahaa, ayaan markaa kaamirada soo hor fadhiistaa, yarka saaxiibkaya iga caawiya inaan muuqaal duubo. Saas buu ku bilowdaa muuqaalku normally. Laakiin maanta waxaan siri waxaasoo dhan faraha ka qaad, formality-ga iyo waxa la qoray oo computerka screenka laga akhrinayo, waxaasoo dhan ka gudub, video iska casual, iska caadiya samee adigoo magaalada jooga ama xaafadaada iska jooga. Marka maanta waaba kanaa, xeebta geeskeedaan fadhiyaa, waxaan idin soo duubayaa muuqaal casual ah, iska caadi ah. Waa tahay, xaggee ka bilaabaa marka? Waxaan ku bilaabayaa marka waqtiga iyo goobta. Waa galab Sabti ah, qoraxdu weli way soo jeedaa laakiin way sii gaabanaysaa haddii Ilaahay kuu idmayo. Waxaan joognaa Istanbul, goobtu waa Istanbul, xaafad Afjilaar la dhaho, xeebta dhinaceeda baan iminka fadhiyaa. Xaggaas baan ka soo tabinayaa muuqaalka. Waa aag waa iska areada waa iska cidla cidlo oo lockdown baa jira, coronavirus baa lagu jiraa. Waa 2021-dii February dhammaadkeedii. Marka coronavirus dee waa la ogyahay dhibka uu ku hayay bulshada meel kastoo ay joogaan. Marka waxaan rajaynayaa meel kastoo dunida kaga sugan tahay, maalin hadday ku tahay, habeenka hadday ku tahay, haddii subax ku tahayba, inaa wacan tahay oo Ilaahay dhibkiisana dhaafiyo cudurkan. Maskax ahaan iyo physical ahaanba dadka waa uu saameeyey, iyo dhaqaale ahaanba dabcan. Waxa weeye mowduuc aad noloshan uu saameeyey, wax badan aan ka sheekayn doono. Okay, pandemic intaasaa uga baxaynaa. Waxa kaloo waxaan isku dayayaa inaan raaco oo dabagalo maskaxdayda fikiradeeda iyo say u fikirayso, ama hadba wixii madaxa ku soo dhaca aan isagana ku dul hakado, fiiriyo sababta aan waxaan uga fikiray. Marka pandemic oo kale de waa iska caadi, wuxuu ku yimi jawigan iska cidla cidladaa oo iyo Sabtida annagoo lockdown ku jirna, laakiin anigu waa iska soo baxay. Marka haa, xeebtaan isagana joogaa. Xeebta waxa weeye waa waxyaabaha naturalka ah, moogtahay, xeebta iyo inaad baarki tagtid iyo inaad u dhowaatid dabiicadda aad way u fiican tahay marar badan, yacni naftana way u fiican tahay, jismiga way u fiican tahay, vitamin D inaad qaadatid, hawo nadiifa qaadatid, waxyaabaha fiican. Marka dabiicadda ha laga warqabo, ha loo dhowaado. Taasna waa mid kaloo hadda maskaxdayda ku soo dhacday. Waxa weeye boolis baa meelaha maraya.
Ag joogidda xeebta iyadana waxaan kusoo xusuustay Boosaaso oo aan muddo ka mida nolosheeda kusoo qaatay, oo aan xeebta tegi jiray jimcahoo kale, kusoo dabaalan jirnay, banooni ku dheeli jirnay. Marka mawjadahan soo go'aya ee agteeda kusoo dhammaanaya iyo codkan iyo urkan wuxuu soo celinayaa ama dib u soo kicinayaa xusuuso hore iyo berigii aan dugsi sare dhigan jiray ee aan ku noolaa Boosaaso. Taasina waa taas. Runtii markaa aragtid meelo xeebta u dhow oo nidaam ka jiro oo laga shaqeeyey oo loogu talagalay dadku inay ku socdaan iyo nadaafad iyo ay ka jirto kala dambayni, waxay ku dareensiinaysaa, yani jealousy baa dareemaysaa inaad ka masirtid inta aynu leenahay xeebo qurux badan iyo sida aynan uga warhayn qiimahooda iyo quruxdoodaba, ama aynanba u tegin ama nadaafadooda iyo loo ilaalin deegaanka. Marka ku dhawaanshaha xeebta aan soo gabagabeeyay mawduuca xeebta wuxuu i dareensiiyey inaan u xiisay xeebihii waddankii iyo oo aan qorsheynayo insha Allah 2021 intuusan dhammaan inaan tago oo aan kusoo damaashaado. Taasina waa taas. Marka waxa weeye maskaxda bini aadamku waa cajiib, hadba meel bay fikirada iyo afkaartu kula aadayaan, hadba meel baad ku hakanaysaa, qaybtoodna iskama imaanayaan qodobo qodobo ku yimaadaa, waa xusuus, waa waxyaabo markaasi aad ka fekeraysid. Marka hadda waxaan rabaa inaan daqiiqad keliya bal momentiga ama ilbiriqsigana hadda ku sugnahay inaan ku sugnaado, inaan dareemo waxyaabaha ii dhow dhow, inaan u mahadnaqo Ilaahay nimcadiisa. Caafimaad baan qabnaa, idinkana sidoo kale inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan, inaad dareentid yacni inaad nooshahay oo aad fekeraysid oo uu jirkaagu shaqaynayo oo haddii Ilaahay ku ogol yahay ladan tahay. Marka inta dhibku haysto waxyaabo badan oo aan hadda haysano aan haysan, Ilaahay iyagana ha siiyo. Waa tahay socod badan kadib iyo xeebta oo aan cabaar hawo kusoo qaatay, hadda waa soo fadhiistay. Marka aa u imaado, maadaama ay qof dhallinyara ee Soomaaliyeed, qof kastoo dhallinyara waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo common inaan leenahay. Horta ma sahlana inaad qarnigan 21aad tahay qof Soomaali ah. Waxa weeye dee nimcooyin way jiraan, laakiin caqabado badanna way jiraan, oo waxaa laga yaabaa inaad aad uga fikirayso, waqti badan gelinaysid waxyaabo ummadaha kale jiilkooda kula da'da aysan ka fekerin. For example, qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa maanta inuu ka fikerayo ama ka walwalayo niyo ma waddankaa iska degaysaa ama qurbaad degaysaa ama xaggee baa shaqo u raadsanaysaa. Laakiin dad kale waxaa laga yaabaa dee dalkooda inuu system iyo nidaam ka jiro oo hay'adihii dawliga ahaa shaqaynayaan oo shaqadii laga kaafinayo oo waddanku wax kasta yaalaan oo uusan u baahanayn inuu meelo fog fog tago. Marka taasna kolle waa ka fekerayay. Waa waxyaabaha iska jira waqtiyadan. Waxaa kaloo iyaduna niyaddeyda ku jirtay oo aan ka fekferayay technology-ga. Xaggee bay technolojiyaddan u socotaa? Waxa weeye see looga faa'iidaysan karaa? Soomaalideena ma ka faa'iidaysana? Anigu shakhsi ahaan ma ka faa'iidaysan karayaa? Inkastoo ayaamahan aan kusoo badbatay teknolojiyadda isticmaalkeeda iyo internetka iyo waxyaabahaasba, waxaan dareemayaa inay tahay big deal, yacni sanadada soo socota haddii aadan wax ka fahansanayn ama aadan wax ka aqoon, way adkaanaysaa inaad la jaan qaadid dunida kale. Marka waa qodob muhiim ah ay tahay inaanu eegno, aniguna aan rabo baaritaan dheer inaan kusii sameeyo, dad kalena aan kula talin lahaa inay baaritaan kusii sameeyaan. Xagga markii laga sii gudbo iyo tiknolojiyadda, waxaan isku dayayaa inaan iyadana bal ka fekero wealth, awoodda iyo dhaqaalaha iyo hantida, ganacsiga. Waxyaabahaas iyaguna waxay yihiin qodobo mudan runtii in laga warhayo oo la eego bal sida ay u beddelaan dunida, Iyo sida ay noloshaada u bedeli karaan iyo si guudba bulshada oo dhan sida ay u bedeli karaan. And yes, waa tahay. Ugu dambeyntiina waan soo fariistay xagga anaan cawska dhex fadhiyaa. Waxyaabaha aan ayaamahan dambe iyada laftirkooda aan ka fahmay nolosha waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay in la kala fikir duwanaado, kala duwanaanshaha sidiisaba, in la kala midab duwanaado, la kala fikir duwanaado, statuska dhaqaalo inuu kala duwanaado. Runtii waa qaacido cajiiba, noloshoo dhan baa ku beesgaraysan. Laakiin insaanka waxa uu jecel yahay marar badan inuu wixii hal mid ka dhigo, inuu naco wuxuusan wixii aan u ekayn ama qofkii aan ku fikir ahayn. Laakiin kala duwanaanshaha fikirka iyo muuqaalka iyo lacagta iyo ideologyga iyo marar badan way fiican tahay. Habka ugu habboon ee lagu wada noolaan karana ama wada noolaansho lagu gaari karana waxa weeye in la is aqbalo, la isku qaato qofkii kaa fikir duwan, kaa aragti duwan, kaa hanti duwan, kaa xiise wuxuu xiisanaya kaa duwan yihiin, isagana ku qaado aragtidiisa. Ummadeennana ka Soomaali ahaana waxaan u baahanahay runtii waxyaabaha ay tahay inaan baranno. Muuqaalkan maanta uguma talagelin, dee waxaan diyaarsaday oo computerka akhrinayay mowduuc gaara uguma talagelin. Wuxuu iga ahaa tijaabo. Waxaan doonayaa, mowduucyo badan baan soo geliyey YouTube-ka oo ajende leh, qorshe leh, hadaf leh. Kan marka wuxuu yahay bal inaan eego, inaan formality ka dhex baxo, inaan muuqaal caadiya oo aan idinla sheekaysto. Keligay weeye, magaalada koonaheedaan joogaa. Waxaan kaamirada usoo qaatay inaan bal dadka si toos ula xiriiro oo aan inta aan wax kasta perfect ka dhigi lahaa, inta camera iska soo hor fadhiisto inaan iska hadhadlo oo yaa aan asxaabteyda wareysto: maxaa isku dhacaya, maxaa la hayaa, maxaa madaxaygan weyn ka guuxaya? Ya ajenduu saasuu ahaa. Bal reactionkiinana waan sugayaa, saa uga falcelisaan baan sugayaa laftirkeeda. Haddii ay tahay inaan halkan kusoo gabagabayno muuqaala iska casualka oo ay tahay inaan ku laabanno barnaamijyadii laga soo shaqayn jiray, waqti badan la gelin jiray, la qori jiray, er kasta laga fikiri jiray inuu saxeeyo in kale, iyo haddii ay tahay in loo baahan yahay marmar in laga baxo boxka oo intii magaalo la iska tago, iska vlog yar oo aan de laakiin dee muuqaal keliya ka hadlayn, materialka ku tusanaya, magaalada keliya ku tustusayna, laakiin isaga laftirkiisu value ku dhex jiro, wax lagu kala gudbisanayo, xog lagu kala gudbisanayo. Taas way midda aan laftirkaygu ajendaha uu videogaan leeyahay. Taa horta ajende la'aan ma aha, xoogaa ajendaha uu leeyahay, laakiin mid saa u weyna maaha. Waxaan marka idin ka tegayaa ilaa kulanti dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum, isma dhaafin. Waa Yuusuf Sharif. Fadlan ha ilaawin inaad share, subscribe, like tiraahdid, lana sii wadaag asxaabtaada. Daad waaxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay.
Tegista weyda walbahaarka kugu diray, maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? Dad jacayl wadaago weji kala sugaayo, walaalaha isdoortaa ma wiiqan kalgacalkee. Dad jacayl wadaago weji kala sugaayo.